Wafdida uu hogaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xusbiga, musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow ee qaranku u baahday. Waxaan leenahay soo dhowaada Muusow. Maanta annaga cod nagama doonaysid, codkii annagaa doonnay shalay, daraa doonnay, kala hore doonnay, waannu diyaarsanayn. Gobolka Saaxilna waxaannu kuu sheegaynaa in ay dhammaantood gacmaha isu qabsadeen sidii hadduu Ilaahay la qabto. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa inuu nala qabto, inaanu kugula tuntuunsanno hal alaaliya halka aanu ka gaadhayno inaad gaadho madaxweynaha mustaqbalka dhow hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka labaad, halkan anigu waa degmadaydii, beeralayda reer Laasadacawo ayaan ka mid ahay. Laasadacawo waa deegaankaygii. Hablaha deegaanka Saaxil oo dhani waxa ay kuu soo dirayaan salaan, waxay ku leeyihiin Muusow, bacadka adaanu kuu taagannahay maalinta codkana qadar la karinayaa ma jiro, wallay ka tahay inaanaanu bariis karinayn maalinta ee waanu taagannahay oo codkaanu bixinayna. Maanta waxaa halkan aanu doonaynaa inaad adiguna noogu dhawaaqdo degmadii Laasa Dahab oo aad magacana u bixiso. Annaguna waannu isa sii caleemo saarnay haddii aanu nahay reer Laasa Dahab, waannu isa sii caleemo saarnay, maantaba degmaanu nahay ayaanu leenahay. Waxaan leenahay dadkeenna oo dhan fariin ayaanu dirayaa. Waxaan leeyahay waryaalaheen ha ka hadhina. Annaguba shalay maanu ahayn Kulmiye, laakiin waxa noo keenay ayaannu ka aragnay. Muuse nin la dhaafiyaana ma jiro. Xusbigan Kulmiyana maanta mid ka daran haddii aanu kan aanu shalay dhaliilaynay mid ka daran keeni mayno, annagaa diidnay. Waxaan leenahay wixii naga khaldanka iyaga maanu ku saxanaynaa, codkana waynu siinaynaa. Xusbiga Kulmiye ayaynu isku ognay. Reer Saaxilow, reer Somalilanowna ha ka hadhina tareenkaa Kulmiye, kaasaa guushi wadee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.